Haweenaydan shaashadda idinkaga muuqato ee lagu magacaabo Taylor Schabusiness ayaa geysatay mid ka mid ah dilalkii abid ugu xumaa ee soo maray taariikhda gobolka Wisconsin ee carriga Maraykanka. Maalintii loo fadhiyey maxkamadaynteeda waxay samaysay ficillo run ahaantii aad uga yaabiyey dadkii goobjoogga u ahaayeen kalfadhiga maxkamadda. Waxaa la arkayey iyadoo kaamirooyinka ku hor qoslayso kadib markii lagu soo eedeeyey in ay geysatay dil aad u xanuun badan. Dadkii aqoonta u lahaayeen haweenaydan waxay ku tilmaameen mid aan wax naxariisa lahayn oo aysan jirin wax ay ka naxayso ama xiirinayso. Haddaba yay ahayd Taylor Schabusiness? Maxaan ka ognahay ninkii ay sida xun u dishay iyo sidii ay wax walba ku soo bilowdeen? Haddaba intaan u sii gudbin baarista kiiskan, marka hore aan wax badan ka ogaanno ninkii ay sida xun u dishay haweenaydan. Shad Thyrion wuxuu dhashay, sidoo kalena uu dunidan ku soo biiray taariikhda markay ku beegneed 7dii Sebteembar sannaddii 1997dii. Waalidiintiisa waxaa lagu kala magacaabi jiray Curtis Therion oo aabbihiisa ah iyo Tara Buchanach oo hooyadiisa ah. Waxaa la dhasheen hal wiil iyo laba gabdhood. Kadib markuu ka qalinjebiyey dugsiga sare ee Pipot High School, wuxuu ku biiray ganacsiga qoyskiisa, asagoo ka garab shaqayn jiray aabbihiisa iyo awowihiisa. Hase yeeshee shaqadaas ka sokow wuxuu lahaa hibo farshaxan. Wuxuu si heer sare ah ugu xeldheeraa farshaxamaynta alwaaxda, asagoo ka samayn jiray farshaxanno qurux badan oo muujinayay hibadiisa iyo hal abuurkiisa. Asxaabtiisa iyo qoyskiisa waxay ku tilmaami jireen nin qalbi wanaagsan, naxariis badan oo mar weliba dadka kale kula dhaqmi jiray ixtiraam iyo deeqsinimo. Wuxuu si weyn u jeclaa nolosha bannaanka, halka farshaxankan u ahaa hamigiisa iyo wax uu qalbiga ku hayay mar welibo. Intaa waxaa dheer, farxaddiisa u weyn waxay ahayd in uu wakhti la qaato qoyskiisa, saaxiibbadiisa iyo dhammaan dadkii uu jeclaa ee uu qadarin jiray. Nasiib darro, xog badan lagama heli karin noloshii Shad Thyrion. Waxaa la rumaysan yahay in qoyskiisa ay si olokac ah u qariyeen faahfaahinta noloshiisa gaarka ahayd, iyagoo rabeen in ay ilaaliyaan xusuustiisa islamarkaana ixtiraamaan sharaftiisa. Hase yeeshee wiilkan ma uusan ogeen in muddo yar gudaheeda uu la kulmi doono qof gebiahaanba soo gebagabayn doono noloshiisa. Waxayna ahayd haweeney lagu magacaabo Taylor Schabusiness. Haweenaydan waxay ku dhalatay Chicago 23kii Nofembar sannaddii 1997dii. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabi jiray Marla oo hooyadeeda ah iyo Arturo oo aabbaheeda ah. Hooyadeeda waxay u geeriyootay xanuun daran oo dhanka beerka ah kadib markii la sheegay in ay si daran u cabbi jirtay khamriga. Xilligaas Taylor waxay dahaan jirtay 12 sano oo keliya. Hooyadeeda waxay ka tagtay iyada iyo wiilka yaraa, waxaana markii dambe korsanayay aabbahooda. Markii ay soo gaartay fasalka toddobaad ee dugsiga hoose, macallimiinteeda waxay bilaabeen in ay ka walwalaan isbeddelka ku imaaday habdhaqankeeda, maadaama dhaqankeeda xun uu isa soo taraayay maalinba maalinta ka dambaysa. Kadib markii ay walaacyadooda u gudbiyeen dadkii mas'uulka ka ahaa, waxaa la sheegay in Taylor loo bilaabay daaweyn iyo daryeel dhinaca caafimaadka dhimirka ah. Haddaan markan u dhaadhacno markii ay soo hanaqaaday, waxaa gebiahaanba laga soo ceeriyey iskuulkii ay dhigan jirtay kadib markii ay la dagaashay arday aad u badan, waxaana la isku raacay in Taylor aysan ka qalin jebinin dugsiga sare. Xilligan ayay ahayd markay u soo wareegtay gobolka Texas si ay ula noolaato awowaheeda iyo ayeydeeda, taasoo aan dhihi karno waa meesha ugu wanaagsan ee ay ku noolaan lahayd, sababtoo ah sannado kooban kadib aabbaheeda Arturo ayaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah xadgudubyo qoys. Xilligaasna waxay ahayd sannaddii 2017ka. Aabbahan ayaa markii dambe lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah kadib markii ay maxkamadda ku heshay dembi ah in uu ku xadgudbay carruur yaryar. Xukunkaas ayaa la riday hal sano uun kadib dhacdadaas. Cid og ma laha in Taylor Schabusiness ay dhibaatooyin kala kulmi jirtay aabbaheeda markii ay yareed, maadaama aabbahan lagu soo oogay dacwad ka dhan ah carruurta. Si kastaba ha haatee, waxaa jireen tuhunno iyo warar aan la hubin xaqiiqdooda oo sheegayeen in gabadhan ay dhibaatooyin kala kulmi jirtay aabbaheeda markii ay yareed. Musiibo kale ayaa ku habsatay qoyskan kadib markii walaalkeeda uu ku dhintay shil mooto oo dhacay sannaddii 2022ka. Run ahaantii dhacdadan waxay si xun u taabatay gabadhan, waxayna sheegtay in ay dareentay kelinimo maadaama walaalkeeda ay jecleed uu dhintay. Waxaa la sheegay in ay wakhti badan ku qaadan jirtay halka lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka, sababtoo ah awood umay laheen in ay keligeeda wax walba qabsato maadaama ay maskaxaan deganeen. Sida ay xaqiijiyeen dadkii aqoontooda u lahaayeen qoyskan, aabbaheeda asagoo xabsiga ku jiro ayuu zaa'id uga walwalsanaa xaaladda gabadhiisa, maadaama uu ogaa in ay dhimirka ka xanuunsan tahay. Waxay ahayd sannaddii 2018ka markii Taylor Schabusiness ay isguursadeen nin lagu magacaabo Warren Shapo.
Kadib markay isguursadeen, waxay si sharci ah u beddeleen magacyadooda, iyagoo u beddesheen magaca Schabusiness. Si kastaba haatee, haweenaydan waxay markan la baxday magaca Taylor Denise Schabusiness. Inkastoo ay in muddo ah isla sii degganaayeen gobolka Texas, haddana markii dambe waxay u soo wareegeen gobolka Wisconsin. Wakhtigeeda firaaqada waxay samayn jirtay waxyaabo kala duwan, sida agab qurxin ah oo laga sameeyey kuulal iyo farshaxanno kale oo gacanta lagu farsameeyo. Waxay isku dayday in ay hiwadaas ka dhigto il dhaqaale oo ay lacag ka hesho, hase yeeshee uma muuqanin inay guul weyn ka gaartay ama si wanaagsan uga macaashtay. Sidoo kale waxay furatay page GoFundMe ah si ay dadka ugu caawiyaan. Nolosha hooyadan may ahayn mid si fudud ku socota marnaba. Taylor Schabusiness waxaa la soo xiray bishii Juun sannaddii 2020-ka, kadib markii lagu soo oogay eedeymo la xidhiidhan weerar jireed, hanjabaad iyo iska caabin ay u muujisay askari boolis ah xilli uu gudanayay waajibaadkiisa. Markii dambe maxkamadda waxay ku heshay dembigaas kadib markii ay dooratay in aanay muran gelinin eedeymaha. Taas micnaheeda waa inaysan qiranin dembiga, balse ay aqbashay in maxkamadda ay ku rido xukun iyadoo aan dacwadda la sii wadin. Waxaa kale oo mudan in halkan lagu xuso, xilli ka mid ah nolosheeda Taylor waxay xiise ku meel gaar ah u qaaday dilaagii taxanaha ahaa ee canka noqday Jeffrey Dahmer. Hase yeeshee xiisahaasi ma ahayn mid wakhti dheer socday, balse wuxuu ahaa oo keliya soo jiidasho ama danayn muddo gaaban jiray. Hal sano kadib Warren iyo Taylor Schabusiness waxaa u dhashay cunugoodii ugu horreeyey. Hase haatee farxadda dhalashada curudkooda may noqonin mid ay ku sii nagaadaan, sababtoo ah Warren ayaa maalmo kadib la soo xiray kadib markii lagu soo qabtay asagoo kala safrinayo daroogada methamphetamine, waxaana isla markiiba lagu xukumay 28 bilood oo xabsi ah. Hase ahaatee tani wax weyn agtiisa may ka ahayn ninkan, sababtoo ah muddo kooban kadib waxaa la arkay asagoo Facebookka soo dhigayo post uu weliba si qaldan ugu soo qoray magaciisa, wuxuuna weli xayisiin ku samaynayey badeecooyinka daroogada ah ee uu iibinayey. Sida ka muuqatay postiga uu soo dhigay, wuxuu ku sheegay inuu ku sugan yahay xabsiga Dodge County Jail ee Wisconsin. Dhanka kale, xaaskiisa dacwadihii loo haystay darteeda waxay ugu dambayn maxkamadda ku riday xukun ah in muddo 3 sano ah xaaladdeeda si hoose loola socon doono iyo muddo 60 maalin ah oo ay xabsiga ku qaadan doonto. Balse waxay u muuqatay in haweenaydan ay lahayd qorshooyin kale beddelkii ay u hoggaansami lahayd sharciga. Taylor Schabusiness waxay si qarsoodi ah uga baxsatay xabsiga, taasoo sababtay in mar kale gacanta lagu soo dhigo lana keeno xabsiga. Xilligan waxaa dembigeeda ku jiray in ay la dagaashay askari ka tirsan ciidamada booliiska. Intaas keliya kuma ekaanin dacwaddeeda, waxaa kaloo ku jireen in ay ka baxsatay gaariga booliista iyo weliba in lala xiriiriyey in ay faraha kula jirtay isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Xitaa waxaa lala soo qabtay iyadoo hayso qalabka ama agabka loo isticmaalo qaadashada, diyaarinta ama kaydinta mukhaadaraadka sharci darrada ah. Si kastaba ha haatee, haweenaydan ayaa wax xabsi ah gelin, waxaana markii dambe laga sii daayey xabsigii ay ku jirtay. Taylor Schabusiness waxay ka sii mid ahayd bulshada deggan magaalada Green Bay ee gobolka Wisconsin. Inkastoo ay dhibaatooyin badan oo xagga sharciga ah ay soo martay, haddana waxay weli si waali ah u sii waday isticmaalka badan ee daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Waxay ahayd xilligan markii ay la kulantay, sidoo kalena ay isbarteen dhibanaha kiiskan ee Shad Thyrion. Waxaana ogaata, daawade, xilligan ninkeeda Warren wuxuu ku jiray xabsiga. Shad Thyrion iyo Taylor Schabusiness waxay ku raaxaysan jireen in ay wakhti isla qaataan, waxaana ka dhexeeyey saaxiibtinimo dhow. Sidoo kale waxay lahaayeen saaxiibo badan oo ay wadaageen iyo dana ay isku mid ka ahaayeen, taasoo sababtay inay inta badan wakhtigooda ay isla qaataan. Waxaa la sheegi jiray in markii ay si joogto ah u bilaabeen isticmaalka maandooriyaha methamphetamine, xiriirkoodii uu sii qoto dheeraaday, ugu dambaynna ay noqdeen kuwo xiriir galmo wada yeesha. Wararka qaar ayaa sheegayeen in Shad Thyrion uu Taylor u hayay jacayl dhab ah, isla markaana uu ku haminayay in ay mustaqbal wada dhistaan oo ay qoys yagleelaan. Balse haweenaydan xiriirkaas umay arkaynin sida uu Shad u arkayey. Marka laga soo tago in ay sharci ahaan weli ahayd xaaska Warren, isla markaana ay u haysay wiil yar, haddana Taylor waxay u arkaysay xiriirka kala dhexeeyey Shad Thyrion inuu ahaa waxaan ka badnayn xiriir kumeel gaar ah oo aan ku dhisnayn jacayl ama qorshe nololeed oo mustaqbal leh. Dhanka kale, Shad Thyrion kuma cusbayn dhibaatooyinka la xiriira booliiska. 22-kii Oktoobar sannaddii 2021-ka ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey qalalaase ama dhaqan foodo ah iyo iska caabin uu u muujiyey askari boolis ah xilli uu gudanayay waajibaadkiisa. Inkastoo sawirka xilliga la xiraayey si fagaaro ah loo baahiyey, haddana faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wixii dhacay ama sababihii keenay dhacdadaas si weyn looma oga.
Sida ay qabeen dadkii aqoonta u lahaayeen, inkastoo uu mararka qaar dhibaatooyin la kulmi jiray, Shad Thyrion wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo akhlaaq fiican. Wuxuu ahaa qof ay si weyn u jeclaayeen una qadarin jireen qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Sidoo kale waxaa mudan in la xuso in uusan weligiis ku lug yeelanin dembiye waaweyn ama falal aad u xun oo shar leh. Dhibaatooyinkii uu hore ula kulmay waxay ahaayeen kuwa aan gaarsiisnayn heer dembi culus ah ama falal halis ah. 22-kii Febraayo sannaddii 2022-ka, maalin uu jiro qabow aad u daran, barafna uu daayey, Tyler iyo haweenay kale oo ay saaxiib ahaayeen waxay soo wadeen Shad Thyrion, waxayna ku soo qaadeen gaari noociisu ahaa van oo ay lahayd Tyler. Intaa wixii ka dambeeyeyna saddexdooda waxay si toosa u soo aadeen gurigii ay deganeed haweenaydan oo ku yaallay Eastman Avenue. Sida caadada u ahayd, intay isticmaalin daroogooyin halis ah, waxay si normal ah u isticmaali jireen daroogooyin yaryar oo ay inta badan isticmaali jireen. Sida ku xusan galka baarista, daroogadan waxay ahayd methamphetamine. Wakhti ku dhow xilliyadan, haweenaydii la joogtay ayaa go'aansatay inay ka tagto oo ay aadda xaafaddeeda, waxayna gurigan uga tagtay Shad Thyrion iyo Tyler Schabusiness. Markay labadooda oo keliya isku soo hareen, waxay isku dureen xaddi aad u badan oo trazodone ah, oo ah daawo loo isticmaalo in lagu dabiibo dadyowgala xanuunsan xanuunnada kale ah anxiety iyo depressionka. Markay si fiican u qaateen daroogooyinkan xaddiga badan, waxay go'aansadeen in ay soo aadaan Shad Thyrion gurigooda si ay wakhti kale oo dheeraad ah u sii wada qaataan. Tani waxay ahayd waxay inta badan samayn jireen isbuucyadii u dambeeyeen. Waxaana ogaata daawade, markay soo gaareen gurigan waxay weli isticmaalayeen daroogooyinkan halista badan. Methamphetamine waa nooc ka mid ah maandooriyaasha ugu halista badan ee saameeya maskaxda iyo habdhiska neerfaha. Marka uu qofka isticmaalo, wuxuu si degdeg ah u kordhiyaa heerka dopamine-ka ee maskaxda, taas oo qofka gelisa xaalad uu dareemo tamar aan caadi ahayn, firfircooni xaddhaaf ah iyo rabitaan galmo oo aad u sarreeyo. Waxaase arrinta ugu khatarta badan ay tahay in maandooriyahan uu si weyn u beddeli karo habdhaqanka qofka. Qof daqiiqado ka hor u muuqday mid deggan oo caadi ah wuxuu si kadiisa isugu beddeli karaa qof aan la garanaynin dabeecaddiisa, kuna dhaqma falal aan waafaqsanayn sidii uu horey u ahaan jiray. Isticmaalka joogtada ah ee methamphetamine waxay si daran u saamaysaa maskaxda. Waxay qofka ku abuuri kartaa walbahaar iyo cabsi lama filaan ah, kacsanaan xaddhaaf ah, shaki joogto ah oo dadka laga qaado, iyo xitaa inuu u arko ama maqlo waxyaabo aan jirin. Markii la gaaray abbaaro 9-kii fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo, Shad Thyrion hooyadiisa ayaa ka baxday guriga. Waxay ogeed in wiilkeeda uu guriga joogo, sidoo kalena ay qof wada joogaan oo uusan keligiis ahayn. Waxay si fiican u maqlaysay hadalladooda. Markii ay ka sii daadeegaysay jaraanjarta, waxba may ka ogeen waxa ay samaynayaan. Keliyana waxay maqlaysay hadalladooda, khaasatan waxay si fiican u maqlaysay Tyler Schabusiness. Inta ay sii wadeen isticmaalka badan ee daroogooyinkan, Shad Thyrion iyo Tyler Schabusiness waxay markan bilaabeen in ay ku ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano BDSM. BDSM waa nooc ka mid ah ciyaaraha ama dhaqamada galmada ah ee ay laba qof oo qangaar ah si buuxda ugu heshiiyaan. Ciyaarahan waxaa ka mid noqon kara in midkood hogaamiyo kan kale, in la isticmaalo xarig, silsilad ama qorxir, ama in la isku dayo doorar kala duwan. Waxa ugu muhiimsan ee ciyaarta BDSM waa saddex arrimood. Kow, in labada qof ay si cad u oggolaadaan waxa dhacaya. Laba, in la ilaaliyo badbaadada lana dejiyo xeerar cad. Saddex, in la yeesho safety words, ereyo badbaado, oo ah ereyo gaar ah oo haddii midkood u isticmaalo ciyaarta isla markiiba la joojinayo. Sidaa daraaddeed, BDSM ma aha rabshad ama tacaddi marka loo sameeyo si is afgarad ah oo badbaado leh. Waa ciyaar ay inta badan dadka ku raaxaystaan, halka kuwo kalena aysan xiisaynin. Hase hatee habeenkaas labadan qof waxay si daran u isticmaaleen xaddi aad u badan oo daroogooyin ah, mana jirin wax shuruuc ah ama xad kala ilaalinayay labadooda. Tyler Schabusiness waxay ka faa'iidaysatay fursadda silsiladda ee qoorta ugu gelisay qoorta Shad Thyrion. Markay bilaabeen inay ciyaaraan, isla markiiba Shad ayaa bilaabay inuu bixiyo calaamado muujinayeen inuu halis ku jiro, kadib markii ay silsiladda qoorta si xoog ah uga qabatay. In muddo ah ayuu rafanayay, halka haweenaydan ay isaga jirtay xaalad qosol iyo farxad aysan ogeyn waxa ka dambeeyo. Balse marka la eego dhanka Shad Thyrion, xaaladdiisa waxay ahayd mid quus ah, neeftana si daran ayay ugu dhegganeed. Muddo yar kadib, wiilkan dhallinyarada ah wuxuu hal mar dhiig aad u badan ka keenay afka, wuxuuna ku geeriyooday isla goobtan. Nasiib darrase, intan may ku ekaanin ficiladii guracnaa ee Tyler Schabusiness. Kadib markuu dhintay, haweenaydan waxay sii waday inay ku sii ciyaarto meydka Shad Thyrion, weliba qaab ay adag tahay inaan halkan ku soo gudbiyo. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay markan bilowday in ay jarjarto dhammaan jirkiisa, iyadoo isticmaalayso mindiyo kala duwan oo ku jireen jikada guriga Shad.
Sida ay xaqiijiyeen dembibaarayaashii ugu horeeyeen ee gurigan tageen, haweenayda naxariis daradeeda waxay cadcad u jartay jidhka wiilkan, xitaa madaxiisa si gooni ah ayay u jartay. Waxaa markii dambe la soo ogaaday in ay horey u qaadatay hal lug oo u lahaa Shad Thyrion, iyadoo ka tagtay qaybaha kale ee jidhkiisa. Markii hore qorsheheedu wuxuu ahaa in ay horey u sii qaadato dhammaan jidhkiisa, balse maadaama ay ku jirtay xaalad aan la qiyaasi karin oo ay si daran u sarqaansaneed, waxay ilowday inay horey u sii qaadato qaybaha kale ee jidhkiisa. Abbaara 2dii habeennimo, Shad Thyrion hooyadiisa ayaa guriga dib ugu soo laabatay, iyadoo uu la socdo nin ay saaxiibo ahaayeen. Guriga wuxuu ahaa mid ay aamusnaan badan ka jirto, wax walbana sidoodii ayay ahaayeen. Markay imaadeen guriga, labadooda isla markiiba way sexdeen. Hase ahaatee, goor sheegtadu markay dultaagneed abbaare 3dii habeennimo, hal saac kadib imaanshahooda, Shad Thyrion hooyadiisa ayaa ku soo kacday dhawaaqa albaabka. Kadib markay maqashay gaari ka sii baxayo guriga, waxay niyadda iska weydiisay in ay tahay haweenaydii la joogtay wiilkeeda oo sii baxayso. Sidaa daraaddeed, xilligan ayay ahayd markii ay ku soo oroday jaraanjarta guriga si ay u hubiso in wiilkeeda u raacay Tyler ama uu ku haray oo uu joogo qolkiisa. Wax dan ah may ka lahayn Tyler, keliyana waxay rabtay in ay ogaato in wiilkeeda Shad Thyrion uu joogo iyo in kale. Hooyadan iyadoo rabto in ay soo aragto wiilkeeda, sidoo kalena ay haween wanaagsan soo dhahdo, kadibna ay hurdadeeda dib ugu soo laabato, waxay soo raacday jaraanjarta. Balse markii ay soo gaartay qaybta ugu dambe ee jaraanjarta, waxay aragtay nal ka daran albaabka qolka wiilkeeda. Xilligan wax sidaas u sii weyn oo la arki karay ma jirin. Hase ahaatee, markay u sii dhaqaaqday qolka wiilkeeda, waxay isla markiiba aragtay baaldi si qaldan u yaallo meel aan loogu talagelin, waxaana korka ka saarnaa shukumaan. Maadaama hooyadan ay ahayd qofka mas'uulka ka ah gurigan, waxay ogeed wax walboo yaallo gurigan iyo halkii loogu talagalay. Baaldigan wuxuu soo jiitay dareemaheeda, sababtoo ah halkan lama dhigi jirin markii hore. Waxaana taasi ka sii daran, shukumaankii korka ka saarnaa wuxuu keenay shaki aad u weyn. Waxay hooyadan markan u soo dhaqaaqday dhinaca baaldigan, waxayna ka qaaday shukumaankii korka ka saarnaa si ay u aragto waxa ku dhex jiro. Nasiib darro, waxay ku dhex aragtay madaxa wiilkeeda Shad Thyrion oo ku dhex jiro baaldigan. Hooyadan iyadoo argagaxsan ayay dhawaaq aad u dheer ku dhawaaqday, waxayna caawimaad ka dalbatay ninkii saaxiibkeeda ahaa ee habeenkaas isla hurdayeen. Intaa kadib, ninkan ayaa asagana si deg dega ku soo wacay laamaha ammaanka kadib markuu arkay musiibadan cabsida leh. Si deg deg ah waxaa gurigan ku soo gaareen ciidamada booliiska abbaare 4tii aroornimo. Marka laga soo tago baaldigan iyo wixii ku dhex jiray qolka intiisi kale, waxaa meel walba daadsanaayeen dhiig aad u badan. Booliiska waxay sidoo kale soo heleen xubno kale oo jidhka wiilkan ah iyo dhowr mindi oo la rumaysnaa in ay ahaayeen kuwii lagu geystay dilkan wuxuushnimada ah.
No for right now.
Inta ay gurigan ku sugnaayeen ciidamo badan oo dembibaarayaal ah, haddana qaar kale waxay ku daba maqnaayeen raadinta Taylor Schabusiness. Waxa ugu horreeyey ee ay baareen wuxuu ahaa adreeska diiwaangashan ee guriga Taylor Schabusiness, waxayna islamarkiiba gurigan hortiisa ka heleen gaarigeeda oo ku horbaakiman. Xogta kale ee muhiimka ah ee laga soo helay goobtan waxay ahayd in gaarigeeda hortiisa lagu arkay dhiig badan oo hordaadsanaa.
Hey. Is this blood? Does this look like blood to you? Or am I just tripping? Bloody footprint?
Inta ay booliiska baaritaanka ku wadeen bannaanka iyo weliba gaarigeeda dhexdiisa, dhanka kale Taylor Schabusiness ayaa la arkayey iyadoo ka soo baxaysa guriga. Waxaana ogaata, daawade, isla markii ay ka soo baxaysay guriga, dharkii ay wadatay waxaa ka muuqdeen dhiig aad u badan. Waxay u muuqatay in aysanba wax weynba u arkaynin markii ay gurigeeda imaanayeen booliiska. Inta uu socday howlgalkan, laamaha ammaanka ayaa si kumeel gaar ah u sii xireen haweenaydan, iyagoo sidoo kale baaritaanno dheeraad ah ku sii samaynayeen gurigeeda, iyagoo rajaynayeen in ay heli doonaan cadeymo kaloo dheeraad ah oo baaritaanka kiiskan sii fududayn karaan, halka qayb kale oo ciidankanna ay furayeen gaarigeeda si ay ugu sii sameeyaan baaritaanno.
Markay fureen gaarigan vanka ah, waxay dhexdiisa ka heleen hal lug oo uu lahaa Shad Thyrion, waxayna ka soo bixiyeen kaartoon dhex yaallay gaarigan. Markay caddeemahan isku soo ururiyeen, waxay markan si buuxda u soo xireen Taylor Schabusiness. Inta uu socday waraysyadii lala yeelanayay dembibaarayaasha, waxay gacmaheeda ku arkeen dhaawacyo tiro badan iyo xagashooyin, waxayna sidoo kale qoorteeda iyo gacmaheeda ku arkeen dhaawacyo aad u badan. Inta waraysiga lagu waday, waxay haweenaydan dembibaarayaasha la wadaagtay xogo run ahaantii aad u argagax badan oo ay aad uga naxeen intii ay socdeen waraysiyadan, waxaana hadalladeeda ka mid ahaayeen in ay ku faraxsaneed waxa ay ku samaysay Shad Thyrion. Xitaa inta uu socday waraysiga, mar waxaa jirtay ay sheegtay inta ay ku howlaneed jarjaridda jidhka wiilkan inay xitaa dhuuqaysay dhiiggiisa, waxayna hadalkeeda ku dartay in ay zaa'id u xiisaynaysay ficiladan ay samaysay. Waxaa la arki karay Taylor oo qoslayso inta uu waraysiga socday, waxayna sheegtay in madaxa Shad Thyrion uu ahaa waxa ugu horeeyey ee ay goysay markii ay bilaabaysay jarjaridda jidhka wiilkan, waxayna markan hadalkeeda ku dartay in ay sidoo kale aad ugu faraxsaneed markii ay qoorta ka goynaysay. Hadalladeeda kale ee ay adeegsanaysay waxaa ka mid ahaayeen in aysan ogeyn waxa ay samaynaysay, keliyana ay ku ciyaaraysay maadaama ay ciyaarayeen ciyaartii aan ka soo hadalnay ee BDSM. Iyadoo si normal ah ula hadlayso dembibaarayaasha, waxay hadal kooban ku sheegtay sida tan: "Waxaan bilaabay in aan si xoog ah silsiladda qoorta uga qabto, kadib wixii dhacay waxba kama ogi." Dhanka kale, markii la soo gaaray gunaanadka waraysiga, waxay dembibaarayaasha u sheegtay in aysan waxba u sheegin dadkii ay guriga isla degganaayeen wixii ay soo samaysay kadib markay dib ugu soo laabatay apartmentigii ay degganaayeen. Waxay u muuqatay in ay ku raaxaysanaysay ku jeesjeeska booliiska, iyadoo hadal jeesjees ah ku tiri: "Booliiska wakhti adag ayay gelin doonaan iyagoo isku dayaya in ay helaan dhammaan xubnaha jidhka wiilkan." Hadalkaas wuxuu muujinayey in aysan wax qoomamo ah ka qabin wixii dhacay, balse ay xitaa ku jeesjeesaysay saraakiishii baaritaanka waday. Marka laga soo tago xogahan argagaxa leh, haddana maxkamadda waxay Taylor Schabusiness damaanaddeeda ku xirtay lacag dhan $2 milyan inta ay dembibaarayaasha sii wadaan baarista kiiskan xanuunka badan. Maadaama kiiskan uu ahaa mid argagax leh oo ka yaabiyey dadkii degganaa magaalada Green Bay, waxaa la isku raacay in haweenaydan la marsiiyo tijaabooyin caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Sidaa daraaddeed, markii la soo gaaray bishii Mey sannaddii 2022-ka, waxaa markan la ansixiyey in ay caafimaad ahaan taam tahay lana saari karo maxkamadda. Inkastoo Taylor ay si faahfaahsan u qiratay dembigii ay geysatay, haddana maxkamadda si rasmi ah umay aqbalin qirashadeeda. Sidaa darteeda garsooraha wuxuu u diiwaangeliyey inay iska fogaysay dembiga si dacwadda ugu sii socoto nidaamkeeda caadiga ah. Kadibna garsooraha wuxuu u asteeyey in maxkamadeynteeda ay bilaabato bisha Oktoobar 2022-ka. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydan ayaa markii dambe gaashaanka u duruurtay in ay geysatay dembigan, waxayna sheegtay in aysan waxba ka ogeyn waxa ay samaysay, iyadoo ku andacootay in aysan waxba ka ogeyn waxa ay sheegayaan dacwad ogayaasha. Xilligan waxay ahayd bishii Sebtembar sannaddii 2022-ka. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa haddana dib loogu celiyey daaweynta xanuunnada maskaxda. Markii la soo gaaray isla bishii Nofembar, waxaa haddana mar kale la shaaciyey in ay diyaar u tahay in la soo saaro maxkamadda. Qareenkii u doodayey Taylor Schabusiness ayaa maxkamadda ka hor sheegay in haweenaydan ay sarqansaneed, sidoo kalena jidhkeeda ay ku jireen daroogooyin badan markii ay geysanaysay dhacdadan xanuunka badan. Wuxuuna qareenkan maxkamadda ka codsaday in gebi ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha ay laamaha ammaanka sheegeen inta waraysiga iyo weliba baaritaannada lagu waday Taylor. Wuxuu ku dooday in haweenaydan ay maskax ahaan joogin markii baaritaanka uu socday iyo markii waraysiga lala yeelanayey. Wuxuuna hadalkiisa ku adkeeyey in wax walba oo ay sheegtay ay ahaayeen hadallo aan waxba ka jirin, sidoo kalena aan la horkeeni karin maxkamadda. Dhanka kale, qareenkan ayaa ku dooday in Shad Thyrion uu xilli hore dhintay, ayna dilin Taylor Schabusiness. Hase ahaatee, xaakimka maxkamadda ayaa gebi ahaanba diiday waxa uu maxkamadda ka dhex sheegayey qareenkan. Sharci ahaan, qareennada waa shaqadooda in qofka ay u doodayaan ay difaacaan ilaa inta karaankooda ah. Intii ay dacwaddan socotay, qareennada difaacayey Taylor Schabusiness waxay soo bandhigeen dood aad ugu caraysiisay bulshada magaalada Green Bay. Waxay ku doodeen in qof dhintay aan loo geysan karin dhibaatooyin ama waxyaabo kale sida in la jarjaro. Hadalkaas ayaa dad badan u arkayey mid anshax ahaan qaldan, isla markaana meel ka dhac ku ah xushmadda dhibanaha. Dad badan waxay aaminsanaayeen in kooxda difaaca ay ka gudbeen waajibaadkoodii sharciyeed. Waxay kaloo ku eedeeyeen in ay sumcadda Shad Thyrion dhaawaceen, Iyagoo si joogto ah u xusayey inuu asagana isticmaali jiray maandooriyaha, arrin ay dad badan u arkayeen mid aan loo baahnayn oo lagu dhaawacayo magiciisa xitaa geeridiisa kadib. Sida lasoo xaqiijiyey, gebi ahaanba nolosha Taylor Schabusiness waxay la daaladhacaysay xanuunno tiro badan sida bipolar disorder, ADD, ADHD iyo weliba xanuunka depressionka. Haddaan markan dib ugu laabanno dacwadda kiiskan, si wax badan loogu ogaado habeenkii uu dhacayey falkan xanuunka badan, xaakimka maxkamadda ayaa u wacay dhowr markhaati ah oo tageen gurigan markii ugu horraysay, wuxuuna ka codsaday inay maxkamadda la wadaagaan wixii ay indhahooda ku soo arkeen si loo xaqiijiyo xaaladda maskaxeed ee ay ku jirtay Taylor ka hor iyo kadib dhacdadan. Maxkamadda waxay markhaati ahaan u keentay Garth Russell iyo dembibaare Kevin Kempf. Russell wuxuu ahaa sargaalkii Taylor Schabusiness ka soo xiray gurigeeda, halka Kevin Kempf uu yahay dembibaarihii ka qaadayey waraysiga. Markuu Russell soo xirayay haweenaydan, wuxuu sheegay inay u muuqatay qof deggan, sidoo kalena aysan ka muuqanin wax sarqaan ah oo la xidhiira daroogooyinka. Wuxuu sheegay in jawihaan ee aad u deganeed. Xitaa wuxuu hadalkiisa ku daray in aysan nadiifinin dhiiggii Shad Thyrion ee kaga yaalay gacmaha iyo dharkii ay wadatay. Intii ay su'aalaha uga jawaabaysay booliiska, Taylor waxay u dhaqmaysay si deggan, balse waxaa hadalkeeda ka muuqday kibir iyo jeesjees. Mararka qaarkood waxay saraakiisha ula hadlaysay si aan ixtiraam lahayn, iyadoo ugu jawaabaysay qaab ay ka muuqato isla weyni. Inkastoo habdhaqankeedu u ahaa mid aan caadi ahayn, haddana Russell ayaa maxkamadda ka hor sheegay in saacadihii hore ee subaxaas ay Taylor si buuxda uga warqabtay waxa ay samaynaysay iyo wixii hareeraheeda ka socday. Sargaalkan wuxuu intaas ku daray in uusan ku arkin wax calaamado ah oo muujinayeen in ay qabto waali maskaxeed xilligii ay asaga iyo saraakiisha kale ay waraysanayeen. Dhanka kale, markii la soo gaaray dembibaare Kevin Kempf, wuxuu asagana caddeeyey intii uu waraysiga ku waday Taylor Schabusiness ay u muuqatay qof deggan oo aan waxba ka qaldanayn, sidoo kalena si fiican u sharaxaysay wixii dhacay habeenkaas. Xogahan waxay markii dambe iskeeneen caddaymihii laga soo helay guriga uu ka dhacay kiiskan xanuunka badan. Labadan marag furba waxay si cad u muujinayeen in Taylor ay si buuxda uga warqabtay falalkii wuxuushnimada ahaa ee ay geysatay. Intaa waxaa dheer, habka ay ula hadlaysay booliiska wuxuu u muuqday mid muujinayay in ay ku qanacsaneed wixii dhacay, iyadoo xitaa si deggan oo faahfaahsan uga warramaysay sidii uu dilka u dhacay. Kadib dib u dhacyo hareeyeen dacwadda kiiskan, ugu dambayn xaakimka maxkamadda wuxuu iclaamiyey in dacwaddan loo fadhiisan doono 15-ka Meey. Hase ahaatee, bishii Febraayo sannaddii 2023-ka, iyadoo loo fadhiyo dhegaysiga kalfadhigii ugu dambeeyey, haweenaydan waxay weerar ku qaaday qareenkeeda iyagoo is ag fadhiyaan. Nasiib wanaag, muuqaalkaas oo duuban ayaa la soo dhigay baraha bulshada, waana midkan shaashadda idinkaga muuqdo. Way iska caddeed in haweenaydan ay inta karaankeeda ah isku dayaysay in ay soo jiidato attentionka dadweynaha iyo kan xaakimka maxkamadda, kadibna loo arko in aysan maskax ahaan caafimaad qabin. Si kastaba ha ahaatee, muddo hal sana ah ayaa dib loo dhigayey dacwadda kiiskan, sababtoo ah mar weliba waxaa soo baxayeen waxyaabo ku qasbayeen maxkamadda in dib loo dhigo xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa markan maalinta ugu dambayso ee kiiskan loo asteeyey 24-kii Julaay sannaddii 2023-ka. Qoyska iyo asxaabta Shad Thyrion waxay ahaayeen kuwo xilli dhow uun fahmay xaqiiqada. Waxay arki jireen haweenaydan oo maxkamadda horteeda isaga qoslayso. Qaabka u dhaqmaysay waxay gebi ahaanba carqalad ku ahayd habsami u socodkii maxkamadda xilligaas. Kadib markhaatiyaal iyo caddaymo tiro badan oo lasoo hordhigay maxkamadda, xaakimka wakhti badan uma baahnayn oo uu go'aan kama dambaysa kaga gaaro kiiskan. Iyadoo sugayso xukunka ugu dambeeyo ee dacwaddeeda, waxaa la arki karay Taylor Schabusiness oo weli dhoola caddaynayso. Ugu dambayn, haweenaydan waxaa lagu helay dilka naxariis darrada ah ee ay u geysatay Shad Thyrion iyo weliba in ay si naxariis darro ah u jarjartay kadib markii ay dishay. Ugu dambayn, bishii Sebtembar sannaddii 2023-ka, maxkamadda waxay haweenaydan ku xukuntay xabsi daayin aan cafis dambe lahayn.